War degdegaa soo dhacay, war degdegaa soo dhacay.
Ah, siida siida.
Maamulka Waqooyi Bari ayaa warka
Daahiro, su'aal. Fahima saacadana kula hadlay halka joogta ma ogti?
Hargeysa.
Halkay soo martay?
Maya, Addis Ababa.
Halkay soo martay?
Safaaradda Addis Ababay joogtaa hadda, subaxdii geli Hargeysa gelaysaa.
Exactly, way sababta Ethiopia
Hadda waxay joogtaa safaaradda Addis Ababa Ethiopia ee Somaliland, micnaha Addis Ababa.
Sidin dabceegow hal mar
War degdegaa soo dhacay. Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Golaha Wakiilada, xafiiska gudoomiyaha, Office of the Speaker. Calaamadda sumaddu ay tahay gawa xaga 020 2026, tirsigeedu uu yahay 10 bisha 10aad 2026-ka, ku xelaaliyaha guud ee dowladda Waqooyi Bari Soomaaliya, xubnaha golaha wakiilada, dacwad lid ku ah xildhibaan Fiimo Yuusuf Quuje. Gudoomiyaha Golaha Wakiilada Waqooyi Bari Soomaaliya markuu arkay qodob toddobaad sideedaad ee xeer hoosaadka golaha wakiilada dowladda Waqooyi Bari Soomaaliya, markuu arkay qodob 50aad 51aad ee dastuurka dowladda Waqooyi Bari Soomaaliya, markuu la tashaday gudoomiye ku-xigeenada golaha wakiilada dowladda Waqooyi Bari Soomaaliya, waxaa laga codsanayaa xeraaliyaha guud ee dowladda Waqooyi Bari ee Soomaaliya inuu ku soo ogo dacwad ku saabsan khiyaano qaran xildhibaanad Fahimo Yuusuf Quuje, taas oo ku dhawaaqday ereyo been abuur ah oo ay uga been sheegtay jiritaanka iyo midnimada dowladda Waqooyi Bari ee Soomaaliya si ay u fushato dano u gaar ah. Wada shaqayn wacan. Maxkamadda horteeda ayaa laga sugayaa.
Isaaqow, soo dhaweynta Fiimo Qujo warka weyn baa inoo yaala, isaguna firdhiyaa soo socdaa.
Fahiimo Quujaa Jamhuuriyadda Somaliland u goosata markaan maqlay, saddex jeer baan suuliga aaday shuban dartii. Dee haddii Somaliland la aqoonsado, la ictiraafay, Daaroodka keliya u dhumanaya, miyaanan Hawiyaha loo ogolan inay Jamhuuriyadda Somaliland yimaadaan?
Salaamullah, soo dhowow daawaday saaxiib beersaad dhaca muuqaal ku aragtay. Xildhibaanadii Fihiimo Guja ayaa ka tanaasushay fikirkii Soomaali Weyn, waxayna dib ugu laabanaysaa Somaliland. Haddaba saaxiibayaal, dadka ayaa isweydiinaya sababta ay uga tanaasushay iyo waxa keenay inay ka tanaasusho. Saaxiibayaal, dowladda Waqooyi Bari ayaa iyaduna kasoo saartay war-saxaafadeed in ay Fahiima samaysay khiyaamo qaran oo maxkamadda loo horkeeni doono. Sidoo kale warar xasaasiya ayaan kula wadaagi doonaa. Dadka social mediaha jooga ayaa waxaa la isweydiinayaa xildhibaan dhan oo ku suntanaa halgankii Khaatumo State sababta uga tanaasulay iyo waxa keenay inuu ka tanaasulo. Sidoo kale iyada oo keliya maaha, waxaa la sheegayaa saaxiibayaal in ciidamo ka mid ah Khaatumo State iyaguna ay Somaliland u socdaan. Bal ila daawo channelka, like, subscribe saar.
Halkay soo martay?
Maya, Addis Ababa.
Halkay soo martay?
Safaaradda Addis Ababay joogtaa hadda, subaxdii geli Hargeysa gelaysaa.
Exactly, way sababta Ethiopia
Hadda waxay joogtaa safaaradda Addis Ababa Ethiopia ee Somaliland, micnaha Addis Ababa.
Exactly, wallahi ninkani waa xogaan. Anigu anigu Addis Ababa Aniga jooga saacad ka hor ayaa waxa weeyaa ka yimid safaaradda Addis Ababa joogtaa.
Subaxdii gelaysaa, subaxdii.
Waay sababta haddaba Ethiopia ay u soo mamartay ee ay ama Garowe ama Muqdisho uga soo dhoofi weyda maxay tahay?
Maya, dee ruudki marka hore heshiiska xagga lagu soo gelay, heshiiska ku imaanayso.
Codkaa shidin.
Markii ay magaalada Laascaanood Bilaal Bulshaabi iyo dhalinyaradii yuutuubarada ahayd ay malabaaniga ugu karinaysay, qalasad bay ahayd Hartiya oo Hartiyoo dhan ay ku faanaan. Maanta oo ay ciro ag fadhiisatay oo ay qarankii aaday, gabar la qabo weeye. Horta taa annaga idinka yeeli mayne. Saddexdaa jeer qalasadii ay ahayd bay maanta haddaanu Hartinahay qalasad noogu tahay, gaangistarad ah. Cid maanta annaga aanu ka yeelanaa waa gabar la qabo oo ninbay aan aaday yeeli mayne. Khalasad khalasad dhashay oo indhaha guduudan yihiin, xidigyo badan wadataa wey. Taa waxaan leeyahay Dhulbahante. Tan labaad Harti baan leeyahay oo Hartiyo shalay deegaanadayada oo nabad ah oo aanu joogno baad Laascaanood kheelo nooga keenteen. Hartiyow waa wareey, dagaalka hala galoy. Xaafuun iyo Baargaal iyo waxaan ka imid Bareeda. Laascaanood baan imid oo niman Isaaq la yidhaahdo aan waxba iga gelin oo geelayagu uusan wada daaqin baan la dagaalamay. Kadibna waxaa la igu abaalguday Xasan Sheekh Maxamuud baa nooga kaa dhow iyo Xamse. Waxaa la igu abaalguday in la yidhaahdo deegaankaagii iyo dadkaagii baa la baabi'inayaayoo Laascaana looga soo duulaya. Laadi Baargaal iyo Xaafuun iyo Qandala dusheeda ilaa Dooxa Mudug wiilka fadhiyaan ahay Puntland ka difaacanaya. There is no more Harti, cid aan u baahanahayna ma jirto. Taa waxaan leeyahay dhallinyarada Dhulbahante, Isaaq.
Waxay idinka sitaan garan maya. Haddii aad la kaftamaysaan adoo Majeerteena halkaa inta fariisatid kula kaftan majeerteennimadaada. Taa waxaan leeyahay dhalinyarada Majeerteen oo ku haysaa dagaal baa la galay, dagaal baa la galay. Aniga aarka hoodoo kula hadlayo, adeerkay oo da aanan iga weyneyn oo anigu ama curtayba oo aan curan baa ku dhintay Maraaga maalintay ugu adkeed. Saaxiibkay buu ahaa, adeerkayna wuu ahaa. Maxaan ka hayaa? Waxba kama hayo. Qaranka waa loo socdaa. Laascaanood waxaa lagula wareegayaa dagaal aan dhiig ku daadan. Isimaa socda wiigga berri bilaabanayo oo Sabtida ahi ilaa Khamiistiisa waxaad maqli doonaan garaado Dhulbahanta ah baa Hargeysa lagu soo dhaweynayaa. Marka dhalinyarada Hartiyo kaleeto ee aan Majeerteenka ahayn oo aan ahayn Dhulbahantaa, waxaan leeyahay adeerayaal, beerka dhulka dhiga, ju yaan laga maqal afkiina. Dhulbahantow, xor baa tihiin, meeshaad doontaan aada, ama Malabaanigii ku laabta ama Isaaqii ku laabta ama Puntlandtiinii imaada.
Isaaqow, soo dhaweynta Fiimo Qujo warka weyn baa inoo yaala, isaguna Firdhiyaa soo socdeen. Yaa daylan hogaamiyihii SSC Khaatumo waa kan imidayo, waa Fiimo Quujo, waa tan iminka shaacisay. De isaguna Firdhiya halkuu ku hari marka hormayadaa samaysay, isna wuu daba socdaa. Askartii ummadda Soomaaliyeedna Firdhiyaysii daba socdaa. Alla minkaar baa nagu dhacay, durtaba kulayl kulayl iyo cidhiidhi baan dareemayaa. Dhulbahantow, si aad u xurabtaan, maxaa idinka maqan walaa? Dhulbahanta anu horta cid kasta waan idiin dhaamaa, Firdhiyahaasaan idiin dhaamaa, Fiimadaasaan idiin dhaamay. 60kii baan idiin sheegay inaydan Somaliland la kala maarmaynin, aynu suqaarka wada cunno. Idinkaa diiday oo ahaan kula halkaa cararay. Maanta makaaste meeshan ha lagu kala yaaco. Firdhiyo adeer, annaga keligaa ha noo iman. Adigu adoo ciidankii wada oo Faysal Cabdi Bootaan iyo wada, ma garanaysaa, garka yogolka iyo wixii intii xidhnayd baadanken, inta kale xidhnayd Somaliland ku xidhnayd dee waa dalkoogi, waaba layska sii dana, meelahan ba iska joogjoog. Askarta ummadda Soomaaliyeedna mid baan leeyahay: dalku sidii hore maaha, dadkuna kuwii hore maaho. Iminka waxbaa la fahmayo, inaad any time naga ballaarin kartaan baanu garanaynaa. Marka aad la iskuma aaminayo. Reer Xamarku waxay dhahdaan in la is aaminaa way fiicantay, waxaa kasii wanaagsan inaan la is aaminin. Sidoo kale waa nagii berigi dhow tolo annaga laftirkayagu qaramaynay ciidamo fara badan. Ciidamadiibaa iminka jaam isku ah halkaa, iyadaana ciidan ma jiro. Shi waa ku soo dhaweynayaa anigu Fihiimay, kusoo dhawow dalkaagii iyo dadkaagii oon lagaa lahayn, ood shalayna adiguun iskaga tagtay, maantana adigu aad iskaga soo noqotay. Lama huraan waa caws jilaal. Waa marka koowaad. Marka labaad waxaan tacsi u dirayaa hooyooyinkii shalay tooraad caruurtooda galaafatay. Dumaashi, tan fikirun laguma tilmaami karo. Dumaashi, waa halaag, waa halaag iyo hoog. Caruur yaryarba intaad dhexda u xidhatay ood keeshiligu soo saaratay, aad iyagoo waxbaranaya waxbarashadoodii iyo guryahooda ulkaga soo saaraysa oo aad lahayd dhinta oo xabadda laabtoo dhiga. Dabadeed way qaateen go-aankaagii, laabtay u dhigeen. Maanta haddana waxaad ayars ka leedahay adoo hooyooyin badan goblamiyey, fikirkii waan ka laabtay. Sidee micnaha ma fikir baa lagu tilmaami karaa ummadii aad xabaalaha ku hubsatay? Dhulbahante iminka qeyb dhan oo Dhulbahante ah ayaad inamo yaroo Dhulbahante dhaldhali lahaa oo guursan lahaa oo nolol samaysan lahaa baad fikirkaaga ahayd inaad Somaliland ka go'daan aad xabaalaha ugu dartay. Isla maantana waxaad leedahay go-aan. Horta dee rag wataas, horta anuu naagnimaan kugu taageerayaa, xaqiiqatan anuu naagnimaan kugu taageerayaa. Naag adag baad ciday doontaana xabaalaha u dir, cidaad doontana mardhow fikir ku tilmaan. Niyo guri baad mafahanti, kuguma dhigayo, cimaamadaada ma haysan karo because of Aniga waad iga indha adagtay. Anigu intaasoo kun oo qof oo maxaa kuna intaasoo milyan oo Isaaqaadan xabaal ku hubsan lahaa oo fikrada aan anigu hogaamiyaha ka ama qeyb aan ka ahaa hadday u dhiman lahaayeen. Xitaa haddii ay naftu iga baxaysoon koobiyo cabaan waayo, kamaan soo laabtin. Waxaan ixtiraami lahaa hooyooyinkii iyo inamadiina dartee u dhintay yaa. Laakiin dimaash, soo dhowow. Naagnimo ayaad halkaa dhigtay. Fikiro ay rag wataan in badan baynu u dhimanaynay, ay dumar iyo rag baynu u dhimanaynay. Fikir gabadh wadata loo dhinto waa adiga kow. Iskoorkaasaa kuu xidhan inaad kumanaan kun oo nin oo Dhulbaantahooda aakhira u dirta fikirkaaga dartii. Inteebay raggu ina adeegsan jireen? Waad adeegsatay. Dumaashi, soo dhawow. Naagnimo, laandheeranimo soo aad garan. Cimaamadaada lama haysan karo. Gabadha Soomaalida ugu saameynta badan baatay. Ku salaamaya. Somalilandna adaa iskale. Qulubba haddaad doonto, kolley waad qulubaysaa. Heedhadee qulub kaa doonto taageer, kaa doontana aakhira u dir. Naagnimaan kugu taageersanaya anugu.
Xildhibaanad Fahiimo Quuje war saxaafadeed bay soo saartay. Xilkii ay u haysay Waqooyi Bari xildhibaannimada iyo reerkeedaba fartay ka saartay. Waxay tiri: "Xilkii aan idii hayay iga qaata, waan iscasilay." Fahiima, xaggaad u socotaa? Waxaan u socdaa Somaliland. Shalay toobay Garowa ka degtay. Yaa tashkiiliyey waxaas? Waa heestii aan ku arkayay TikTokta. Waa cid kale ma tashkiilin, Puntland baa tashkiilisay. Hees bay soo qaadeen Waqooyi Bari, calankii Majeerteeda cuqdada u qaado. Ya heestaa sameeyey? Idinkaa isugu wacan Waqooyi Baryow. Ama Dhulbahantaa sameeyey ama Warsangeli baa sameeyey, mid baa heestaa soo sameeyey oo lacagteeda dhiibay. Dee waa ka Fahiimay tashkiiliyeen. Fahiima tagtay, Somaliland bay iska dhiibtay. Somaliland saasay u fududahay? Yaa xaaladdu way xun tahay. Kuwii saaxiibadahay baan wacay, Haybe iyo kii qaskaska iyo aan saaxiibada la ahaa iyo Ibraahim iyo Deeq iyo Deeq Cabdicasiis. Isagu wuxuuba yidhi: "Qandhaay hayse, iga warhay." Kaasaaba iigu daranba, wuxuu yidhi: "Qandhaay hayse, iga warhay." Wiilashii waa sakaraad, waxayba taagan yihiin sida naagii aamini jiray. Naag aaminaad male. Anna waxaan ku yidhi: "Walaal, anytime baan isbedeli karnaa, waa isbedbedel badannahay. Geedkaanu kornaba hadduu cagaar iyo cagaar baan noqonaynaa. Hadduu anytime baan wax iska waa kan albaabka laga soo kaca kii dhulbaartay. Hey hooyo, haye, okay. Marka hana aaminina dumar, aaminaad ma leh. Anytime baan intaanu aakhira kaa xirnaanu ku leenahay "I love you." Wayna kan. Markaa dumarka waxaas waxa madaxweynaha noogu diideen bay qabaan. Intaanu wada dareerino Soomaaliya oo dhan baan haddaan rabno Somaliland ka shubi lahay, Somaliland oo dhan baan haddaan rabno Ciraaq geyn lahayd. Bal naag haddii madaxweyne loo dhiibo, anytime ba intay xanaaqdo. Xilliyo dumarku ay xanaaqaan bay leeyihiin. Xilliyo waxaa jira dumarka waxba laga qorin oo Ilaahay noo sameeyey. Anytime baanu isbedeli karnaa, ku nici karnaa, ku jeclaan karnaa, ku rari karnaaba. Soomaali oo dhan baan rari lahaynba. Yaa waxay nagu indhaha noogu hayaan bay ragga kale aanu leenahay waar naga leexda baanu qabnaaba. Wayba isbedeshay, 960 digrii bay wareegtay Fahiimo. Waxayba soo istaagtay: "Xilkiina idii dhigay, isna dhiibay, waan sii socdaaba." Bal waanu aragnaa inay Somaliland soo dhaweyso. Bal xaaladaas indhahaanu ka eegnaa, indhahay u dhacaysaa, in indhaha la iska eegay u dhacaysaa.